Muna Specialist Hospital ayaa soo kordhiyay adeegyada guud oo caafimaad oo kala duwan. Isbitaalka oo bixinaya adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta iyo qaliinada ayaa waxaa adeeg caafimaad u soo doonta boqolaal qof oo qaarkood deegaano fogfog ka kala yimaada. Muna Hospital oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir iskugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa adeegyada uu qaban doono waxaa ka mid ahi dhalmada, raajitada, shaybaarka iyo daaweynta cudurrada guud. Isbitaalka Muna waa isbitaal si casri ah u qalabeysan, wuxuuna shaqeeyaa 24 saac, waxaana kugu soo dhoweynaya dhakhaatiir iyo maamul heegan u ah bukaanadiisa. Doctorese Ilwaad Cali Yuusuf oo ka mid ahi howlwadeenada Isbitaal Muna ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay u faahfaahisay waxyaabaha ku soo kordhay dhanka dhalmada ee cisbitaalka.
Magacayga waa Ilwaad Cali Yuusuf. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Muna Hospital. Waxaan fadhiyaa qeybta deliveryga ee umulisada. Marka waxaan kusoo dhaweynaa dhammaan bahdi ku xirnaa jirta isbitaalka iyo dhammaan bulshada kaleeta ee Soomaaliyeed. Waxaan soo kordhinay qeyb maternity ah. Sidoo kale waxaan keenay dhakhtar gynecologist cudurrada haweenka iyo wax walbo la xiriiro abnormality-ga oo fertility-ga. Waad mahadsantihiin dhammaan, kusoo dhawaada.
Dhakhtarka guud ee haweenka ee isbitaalka Muna, Dhakhtar Mian Mela, ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegay waxyaabaha ay qabanayaan.
الدكتور معن مايلة، طبيب نسائية من مشفى منى التخصصي.
Magacaygu waa Doctor Main Mayla oo ku takhasusay cudurrada haweenka kana howlgala isbitaalka takhasusiga ee Muna. Waxaan halkan u joognaa inaan taageerno shacabka Soomaaliyeed annaga oo dib u eegis ku sameyneyno dhalmada iyo xaaladaha caafimaad ee ku geedaaman.
لمتابعة الحامل، متابعة في الزيارات الروتينية.
Sidoo kale waxaan la soconnaa xaaladaha haweenka uurka leh iyo isbedelada oogada jirkooda. Sidoo kale waxaan ka daweynaa cudurrada, waxaana la soconnaa xaaladda uurka ee halista badan sida kor u kaca cadaadiska dhiigga iyo sokorta. Sida kor u kaca cadaadiska dhiigga iyo sokorta.
المناسب في نوعية الولادة أو في نوعية.
Waxaan diyaar u nahay inaan tallaabo tallaabo ula soconno xaaladaha uurka bilowga ilaa dhammaadka si aan go'aan uga gaarno nooca uurka iyo sida uu ku dhalan karo, haddii ay ahaan lahayd inuu caadi u dhasho ama qalliin u baahdo. Dhanka cudurrada haweenka, waxaan diyaar u nahay inaan daweyno cudurrada haweenka iyo dhalid la'aanta. Allah ayaa ubadka bixiye, waxaana u kala qaadnaa mid heerka koowaad ah ama mid heerka labaad ah.
بعض العمليات الجراحية التجميلية على مستوى البطن، على مستوى أيضا النسائية، الناحية النسائية.
Dhakhtar Cabdinuur Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha jaamacadda Somerfield ahna dhakhtarka cudurrada guud ee Muna Hospital ayaa faahfaahiyey waxa uu cisbitaalka u qabto bulshada Soomaaliyeed.
Ramadaan kariim dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Anigoo ah Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed, kana mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muddada dheer waddankan ka soo shaqeynayay, waxaan idinku soo dhaweynayaa cisbitalka Muna Hospital oo in muddo ah shaqeynaya. Hadda waa 10 jirsaday, ilaa iyo 10 sano ayuu shaqeynaya isbitaalkan shaqeynaya. Waxaan rabaa marka hore waa idin soo dhaweynayaa. Marka labaad waxaan idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxaan u keenay dhakhaatiir kala duwan oo khibrad dheer leh, kana soo shaqeeyay meelo kala duwan oo caalamka ah, oo ay ugu horeeyaan dhakhtarka haweenka, cudurrada haweenka iyo qaliimada burooyinka kala duwan iyo naasaha ku dhacda. Dhakhtarkaas oo ah dhakhtar aada u khibrad badan. Waxaan kusoo kordhinay services kala duwan oo ay ka mid yihiin qaliimada kala duwan, burooyinka, dhalmada, qaliimada heernada iyo waxyaabo kala duwan oo badan oo la xiriira qaliinka iyo dhalmada. Waxaan rabaa kale, waxaa kale howlaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah, waxaan soo kordhinay oo kale dhakhtar caruurta iyo qalabyo badan oo kala duwan oo cisbitalka lagu soo kordhiyey, oo ay ka mid tahay qeybta, maxaa la yihahdaa, raajadii, waxaa ka mid ah shaybaar casriya, waxaa kale oo ka mid ah Maxaa la yihahdaa, saalo qaliinka oo la casriyeeyey, laba saalo oo qaliinka oo casri ah. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey, maxaa la yihahdaa, qeyb gaar ah oo loogu talagalay emergency-ga oo 24-ka saacba heegan ah oo shaqaalo tababaran ay diyaar ku yihiin. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey farmasi casri ah oo daawooyin tayo leh lagu soo kordhiyey. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idin sheego, maxaa la yihahdaa, isbitalka wuxuu leeyahay ambulance heegan ah oo 24-ka saacba diyaar ku ah, meel kastoo aad joogtid kugu soo gaaraysa haddii Alla yiraahdo.
Muna Specialist Hospital oo ku yaala degmada Yaaqshiid, gaar ahaan dhabarka dambe ee Hotel Bin Cali, ayaa waxa ay maamulkiisa sheegeen inay diyaar u yihiin qancinta macaamiishooda 24 saac. Maxamed Ismaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.